Raxiim. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan. Khudbada jimcaha oo sheeko aan idiin boobsiinaa. Waxaa la yidhi shimbira hadda ka hor dhul barafa oo biibi kari waayey, barafkii garbaha ka koray, dhulkuu ku soo dhacay. Ciidda barafka markuu ku dhacayaa, barafkii qabow haddana feerihii uga sii dhegay. Shimbirka aad u qarqaray. Neef sacaa inta yimid oo shimbirkii barafkii dhex jiifo ku dul xaaray. Xaarkii neefka xoolahaana kulayl yarow ka helay oo mudulow u noqday. Xaarkiiu iskaga hoos jira shimbirka ilaa kulaylka xaarka uu barafkii ka daadiyo oo nolosha ku soo celiyo. Farxad shimbirka marka heesoo bilaabay, jiiq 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 inuu yidhahdo. Mukulaalaa maqlay shimbir xaarka dhex heesaaye. Wuu qoto, wuu kala soo baxay, wuu cunay. Ujeeddada sheekada marka waxay tahay, horta qof kastoo kugu xaartaa cadowgaaga maahan. Qof kastoo adoo xaar ku jira kaa soo saarane saaxiibkaa maahan. Adig marka waxaa la rabaa markaad xaar ku hoos jirto inaad afkaaga xirato. Marka qofka aad saaxiibka ka dhiganayso laba arrin bis ka fiiri. Arrinta koowaad oo ka fiirida waxay tahay, horta qofka waxaa la yidhi markaa aragto haddaad Ilaahay soo xasuusato, qofkaas waa saaxiib fiican. Qofkan waa aragtay, indhaha markaa is saartaan, haddaad Ilaahay soo xasuusanaysa isla markii, waa saaxiib fiican. Midda labaadna waxaa waaye, markuu kula hadlo qofka in aqoontaada uu wax ku soo kordhiyey. Marka bal waqtigaaga inta ka fikirtid, dadka aad saaxiibada tihiin markaad wejigooda fiirido, Ilaahay ma ku xasuusiyaan oo wejiga Ilaahay ma ka dareentaa? Markuu kula hadlane wax ma ka faa'iidaa? Labadaas haddaa qofka ka saaxato, nolol fiican oo adduunya aakhira liibaan lahaad hele.